Hubkii iyo maxaabiistii laga qabsaday Somaliland oo loo qaaday magaalada Garowe. Madaxweynaha Khaatumo State oo wafdi ballaaran oo ka socda maamul goboleedka Puntland kusoo dhaweeyay magaalada Laascanood. Asad Diyaana ayaa horkacaya wafdigaas ka yimi maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka oo shacabka Somaliland ka dalbaday inay garab istaagaan. Xiise dagaal oo ka tagan meelaha ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo xoogga SSC inta u dhexaysa magaalooyinka Og iyo weliba magaalada kale Gumays. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC oo halkaasi lagu daabilay. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay qodobada ugu horeeya ee hubkii iyo ciidankii laga qabsaday Somaliland ayaa waxaa loo qaaday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Hub aad u tiro badan oo iskugu jira noocyadiisa kala duwan oo ay qayb ka yihiin qoryaha kaarayaasha, BM-ka, baybayaasha, baabuurta gaashaamana Cabdibilah iyo weliba baabuur kale oo si adag looga qabsaday ciidamada Somaliland ayaa waxaa loo qaaday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale maxaabiis aad u tiro badan ayaa loo qaaday magaalada Garowe. Sidoo kale maxaabiis aad u tiro badan ayaa loo qaaday magaalada Garowe oo ugu horeeya Faysal Cabdi Bootan iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo dagaalkii lagu qabtay. Saraakiisha ciidamada xoogga waxa ay sheegeen in magaalada Garowe si ku meel gaar ay ugu hayn doonaan iyo maxaabiista laga qabsaday ciidamada Somaliland ayaa la arkayay iyadoo la marsanayo wadada dheer ee u dhaxaysa magaalooyinka Laascaanood iyo weliba magaalada Garowe oo muddo kala xidhneyd kadib markii ciidamada Somaliland halkaasi ay difaacyaada ka samayseen dhinaca aagga Maraaga oo ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo xoogga SSC. Madaxweynaha Khaatumo State Cabdilqaadir Aw Cali Fadhiya ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo ka socda maamul goboleedka Puntland. Wafdigan waxaa hogaaminayay Jenaraal Asad Cismaan Diyaano. Suldaan Siciid Garaasi kusoo dhaweeyey magaalada caasimadda gobolka Sool ee Laascanood. Madaxweynaha Khaatumo State Cabdilqaadir Aw Cali Fadhiya iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiinta halkaasi kula hadlay. Hogaamiyaha SSC waxa uu uga mahad celiyey si ay u garab istaageen shacabka maamul goboleedka Puntland intii halganka ay ku jireen dadka deegaanada SSC. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Garaasi oo sheegay mar walba iyagu inay garab taagan yihiin dadka deegaanada SSC. Asad Cismaan Diyaano ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxa uu shaaca ka qaaday in shacabka SSC weligood bay garab taagnaayeen, haddana ay garab taagan yihiin. Waxa uuna sheegay naf iyo maalba inay ku bixin doonaan, sida uu sheegay Asad Cismaan Diyaano oo warbaahinta la hadlay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay shacabka Somaliland ka dalbadeen inay garab istaagaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlay magaalada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay garab taagan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo weliba guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay in shacabka Somaliland ay garab istaagaan ciidamada Somaliland ee dagaalka kula jira ciidamada xoogga SSC. Somaliland waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay ka codsanayaan inay garab istaagaan ciidamada Somaliland, isaga oo sheegay in ciidamadiisu weerar ay qaadi doonaan. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo sheegay in shacabka looga baahan yahay ciidamada Somaliland ay garab istaagaan. Kulankan ayaa waxa uu yimi kadib markii ciidamada Somaliland saldhiggii ay ku lahaayeen aagga Maraaga iyo aagga kale Gooja Cadde ciidamada xoogga si cagta ay mariyeen oo ay ka qabsadeen hub iyo maxaabiis aad u tiro badan.
Waxaan u sheegaya shacbiga Somaliland ciidanka Somaliland inuu ciidankii yahay, inuu sidiisii yahay. Dhibaato way soo gaadhay, laakiin xooggiisii iyo fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisa intiiba waa sidii. Haddana wuu habaysan yahay oo waa degan yahay. Haddii alla yidhaahaa dhibaataana deg deg baynu uga soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswanta inoo dhibaatadaas inaga soo gaadhay. Taa warwar kama aha ciidankeena iyo shacbiga toone. Halgankiina wuu socdaa. Maalin waxaa dhibaato yar dhacdeena inaniyo jabin mayso insha Allah. Somalilandoo qaranana had kasta haggeedha waa gaadhaynaa oo xorriyaddeedii 26-ka Juun 60-kii taagan. Uma dagaalano danaysi iyo cid cid ka doorbidaysa. Wixiise afgaran waayo Somaliland jiraan mar walba nabadaan ku dhawaaqnaa, nabad nabad ah lagu xaliyo cid walba, laakiin cid hortaagi karta qarannimada Somaliland ma jirayso. Ciidan iyo ummadna taasaynu diyaarunahay, taasi waajibkeedu ahaanaya. Maanta dagaalkaa dhacay iyo dhibtaa uu keenay maanta Somaliland maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Marka u horeysa waxaa la gudboon dagaal maalin dhibaatadiisu kow inoo tahay in aynaan siinin niyad jab ama dareen aan tognayn oo ah in ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn oo laga baqa. Waxaynala gudboon midnimo gudaheena ah oo ah marka ay qaranka tahay inaynu qaranka meel uga soo wada jeedo. Gudaheenna tartanku waa xalaal, baacisharkaa lagu tartamaa, siyaasad baa lagu tartamaa, nolosha o dhan baa tartana, laakiin waa tartan ilaashanaya qaranka guud iyo danta guud.
Waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga Wadani iyo goliisa dhexe iyo fulintoo shiray iyo Cabdulqaadir oo la socda inay xalayna hadleen labada xisbiba, saa kale ay halkan noogu yimaadeen iyaga oo hawl qaran oo midaysan wada taladeeda. Shir baanu ka soo baxnay aanu 100% isku afgarannay qaranka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo midnimada gudahaba. Meel walba way jirtaa dhibaato ama xasradeed, dal kasta oo jira maalba dhibaato way jirtaa. Waa waxa madaxda loo samaystay la xaliyayo, waa waxa ciidamada loo samaystay, waa waxa booliiska loo samaystay. Dhibaato iyo ummad meel ku nool way jiraan. Waa laga yaabaa inay jiraan tartan gudaheena, khilaafyo jira, laakiin waxaynu waajibaa waxaana inaynu imika si midaysan u koobno. Shacbiga Somaliland waxaan uga digayaa cadowga badan ee Somaliland qarnimada isu bahaystay wuxuu inoo soo gashaday shaar kale oo la yidhaahdo media, oo iska yeelayo nin walba intuu soo duubo inuu Somaliland isku diro, inuu dhexdeena tafraaqu ka sameeyo, inuu inaga ina kala shakisiiyo. Taasi waa digniin aan leeyahay qaranku yuu dheg u dhigay. Maanta shacabka Somaliland oo qarnimada doonaya, oo intaasoo sano u soo dagaalamayey, oo intaasoo hadiye u soo huray, oo intaba saa maala u soo huray goonimadii Somaliland ee 1960kii 26kii Juun la qaatay, waa sideedii aragtideedu. Halgankiina wuu socdaa. Maalin waxaa dhibaato yar dhacdeena inaniyo jabin mayso.
Waataynu markuu dagaalku bilaabanaya 4tii subaxnimo soo wada hadalnay dadweynaha reer SSC. Waataanu niri dagaalkii baa bilaabanaya, diyaargarooba. Hadda waxaan taaganahay Gooja Cadde. Ilaahay subxaana watacaala waana guuleeyey. Nimankiina waa carareen, dhoodi bay sii socdaan carabkoodii. Haddeer halkan aanu taaganahay waa taliskoodii ugu weynaa ee deegaanada SSC ay ku lahaayeen, Gooja Cadde weeyaan. Dhammaan dadweynaha reer SSC guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala. Qof walba waajibkiisa ha qaato, halkiina ha laga hayo say ballanteedu ahayd. Waxaa heynta laga saarayaa maanta kii hara.
100 jeer baa loo sheegay waxa halkaa meyd qubani waa dadkii. 100 jeer baa lagu dadkaasi waa dad Soomaaliya, meesha kala bax. Maanta ku cibro qaado maanta Muusow.
Waa Gooja Cadde, Gooja Cadde waa kan. Ciidamada SSC waa la wareegeen. 3 saacadood xabad ma socon, 3 saacadood iyadoo socon baa laga saaray. Halkan waa waarkoodii. Waxa weeye waa qaniimo waxaa meeshaa yaalla. Ciidamada SSC guul baan leeyahay. Waxa weeye isweer bay ka qabteen saaka. Nimankaa meel ay maraan lama arag. Dhoodi baa hadda la baaxsanayaa, dhoodi baa wax laga gubay iyo wax laga qabtay iyo maxaabiis wax inta way jiraan. Hadduu Alla idin soo gudbinayaa ciidamada waxaa la habeynaya hadda ciidankii raacii labaad baa la habeynaya, dhirbaaxa labaad baa.